Waxaa soo taraya wararka ku saabsan in ciidan ka tirsan militariga maamulka Somaliland ay qaybta dhanka bari ee gobolka Awdal ay isaga soo baxeen, welibana ay baneeyeen xeryihii ay ku sugnaayeen. Guryo Cawl iyo sidoo kale xerooyin kale ayaa lasoo sheegayaa in ciidanka Somaliland ay guud ahaan isaga soo baxeen, iyaga oo markaasi ka cabsi qaba inay saameyn ku yeelato xiisadda colaadeed ee halkaasi ka jirta ee weliba u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi, iyaga oo doonaya maadaama ay yihiin ciidan maamul inay ka dhex baxaan arrimahan ku saabsan qabaa'ilka. Ayaa la sheegay inay markaasi isaga soo baxeen xeradii Goryo Cawl, ilaa haddana aysan dib ugu laaban. Sidoo kale xeryo kale ay wararku sheegayaan in ciidan qaarkood ay qorsheynayaan inay isaga baxaan. Waxaan soo gudbin doonaa maamulka Somaliland tallaabooyinkan ciidankan ay qaadayaan sidee bay u arkaan wararkanna qaarkoodna furiimihii iyo sidoo kale xerihii in lasoo baneeyo. Maamulka tallaabooyin noocee ah ayay ka qaadi karaan ciidankaasi saraakiishii xukumaysay? Cabdiraxmaan Ciro saacadaha lasoo dhaafa tallaabada uu qaadi karayaan muuqaalkeena sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bannaanka keenay aba kashifay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku rabo in lacag $100 milyan ah uu ku dhaco arrimaha doorashada. Haddaba qaabka uu u dhigay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka, subscribe inoo saar si mar waliba ay kuu soo galaan wararkeena. Guri Cawli sidoo kale xerooyin kale oo ay ku sugnaayeen ciidanka militariga ee Somaliland oo dhowaan la qaramiyey ay wararku sheegayaan inay ciidankaasi go'aansadeen in gebi ahaanba halkaasi ay isaga soo baxaan oo dhanka Gabiley ay soo aadaan. Wararku waxay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay wararkaasi la baahiyey, balse hadda la xaqiijinayo inuu warkaasi yahay mid dhab ah, inkastoo ay jiraan warbaahinno qaarkood oo dhanka afka maamulka ku hadla kuwaasi oo beeninaya jiritaanka warkan. Sidoo kale waxaa jira ciidan kale oo qorshahan wada oo dhanka bariga ku sugan oo inay xeryaha ciidanka isaga soo baxaan ah, maadaama halkaasi xiisad colaadeed oo laba bayl u dhexaysa ay halkaasi ka jirto, welibana aysan doonayn inay saameyn arrintani ku yeelato. Xoguhu waxay tilmaamayaan in maamulka Somaliland markii ay maqleen tallaabadan inay aad kaga xanaaqeen, welibana hadda ay qorsheynayaan in tallaabo rasmi ah oo culus laga qaado saraakiishii hogaaminaysay ciidankan soo gadooday ee xeryahooda ka soo baxay, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay saameyn ku yeelato xaaladda markaasi gobolka Awdal ka jirta. Ciidanka dhanka bari joogay, gaar ahaan gobolka Awdal, wararku waxay sheegayaan in qaarkood ay inta badan ka soo jeedeen beel ahaan dhanka gobolka Maroodi Jeex dhankiisa, balse hadda ay go'aansadeen in aysan arrintan si aysan saameyn ugu yeelan ay dib ugu soo laabtaan dhinaca iyo sidoo kale gobolka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale oo wararku sheegayaan inay Gabiley qayb ka tahay. Sidoo kale waxaa jira ciidan kale oo iyaga laftooda qorshahan wada, balse maamulku ay la socdaan xaaladooda oo aysan markaasi ogolaan doonin, welibana ay qorsheynayaan inay ka hortagaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wararku waxay sheegayaan inuu tallaabo degdeg qaadi doono, isagoo markaasi ciidankan saraakiishooda weydiin doona sababta ku qasabtay inay xeryahaasi ka soo baxaan, welibana ay soo faaruujiyaan. Tani waa mid dhiile xambaarsan oo maamulka Somaliland loo baahnaa ciidankeedii inay ku xoojiso gobolka, welibana ciidan hadda inta joogta in ka tiro badan la geeyo si ay markaasi labada beelood u kala dhex galaan oo xaaladda loo qaboojiyo. Inay ciidankii joogayba ay ka soo baxaan waa war aanan wanaagsanayn oo muddooyinkii ugu dambeeyey muhiim ay ahayd wararka aan baahinaynay inaan ku sheegaynay inay muhiim ay tahay si aysan beelahan markaasi xaaladda ka dhexaysa aysan dagaal isugu bedelin, in maamulka Cabdiraxmaan Ciro ay ciidanka ku kordhiyaan oo gobolka Awdal la geeyo si ay beelaha u kala dhex galaan oo nabadda iyo sidoo kale deganaanshaha marnaba aan laga kaftami karin oo dadkaasi muddo sannado ah ay ku noolaayeen uusan faraha kaga bixin in ciidanka la siyaadiyo. Balse in ciidanka ay dib kaga soo baxaan waa war kale oo naxdin leh oo weliba qalbiga aan u wanaagsanayn. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga sugayaa inuu tallaabadan degdega ah qaado, welibana ciidanka saraakiisha hogaaminaysay sharciga la horgeeyo, sababtana arrintan ay u sameeyeenna si cad loo weydiiyo, sidoo kalena in ciidankaasi mar kale dib loogu celiyo xeryahooda, qaarka hadda qorsheynayana markaasi laga hortago, qaar cusubna la geeyo. Ilaa hadda beesha Ciise sidoo kale beesha Gadabursi waa lagu guulaysan la'yahay ergooyinka nabadeynta wada ee dhexdhexaadinta ah ee arrintaani ka hadlaya amba labada beel la kulmaya. Ilaa hadda way ku guulaysan la'yihiin inay keenaan war farxad leh oo ah in labada beelood ay heshiiyeen amba heshiis lagu dhow yahay. Dhinac weliba wuxuu ku adkaysanayaa go'aankiisa, taas oo aanan dhagaha u fiicnayn amba u wanaagsanayn. Muuqaaladan xiga ayaa wararka degdeg ee arrimahani ka soo kordha ee xaaladda gobollada Awdal iyo Salal barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan.
iyo akhbaaraadka degdeg ah. Ishana halkan mar walba ku hay si ay wararka degdeg kugu soo gaaraan. Subscribe inaad saaratan ha hilmaamin, like-na saar muuqaalka oo la sii share garee. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubin baarlamaanka ka mid ah golaha shacabka wuxuu ka hadlay shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ah shirkii ugu ballaarnaa oo xaaladda siyaasadeed iyo kala guurka dalka ay kaga hadlayeen. Waxyaabaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur nuqdooyinka hadalladiisa aan ka soo qaadan karno waxaa qayb ka ah inuu kashifay amba uu bannaanka keenay Xasan Sheekh waxyaabaha uu qorsheynayo amba uu doonayo, oo ah inuu markaasi doorashadan hadda uu leeyahay qof iyo cod weeyaan, golaha deegaanka Muqdisho ayaa laga qabanayaa, inuu ku rabo in lacagihii uu ka helay dhulalkii la burburiyey ee shacabka laga barakiciyey ee malaayiinka dollar ahaa inuu in yar inuu ku bixiyo, lacaga 100 milyan gaarayana uu qaato markaasi amba jeeb ku rito. Fursadda noocaas ah ayuu sheegayaa in uu rabo inuu kaga macaasho arrimaha doorashada qofkii codka ah ee madaxweyne Xasan Maxamuud ilaa hadda uu ku adkaysanayo oo aanan heshiiska laga gaarin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintaasi bannaanka keenay.
Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la'aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre, subaxii doorashada dhammaatay waa loo taaniidiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiinaan dhihi lahayn, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridayo, kulli clear eh. Doorashada hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baarahaya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacaga lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aan dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxday. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo waaye. 100 helicoptera kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 huban kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihiin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaya la tahay. Hadda u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahano waaye. Waan ku wareersanay waxa moogta, waxaa miciyiinaan dhahayn intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo.